Uu yahay halka laga soo abaabulo ama looga soo duulo Soomaaliya, waxaana dowladdu ka digtay musharaxiinta ololaha ka wada magaalada Nairobi. Hadalkan waxaa maanta sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo.
Xilli uu sii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa maanta dowladda Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay eedeymo ay ka mid yihiin qalqalgelin amniga qaranka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in Kenya ay fadhi u noqotay dad diidan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, ayaa sheegay in Kenya ay farangelin ku haysa arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulka Jubbaland ay ku cadaadinaysa arrimo ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya. Wasiirka uu sii hadlayay ayaa ciidamada Kenya ku eedeeyey inay ka baxeen goobo istaraatiiji ah oo Al-Shabaab laga saaray sannado ka hor.
Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababta lagu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Dhinacayaga mar kasta waannu dhowrnaa arrimahaas asaasiga, laakiin Kenya kama muuqato darisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa. Ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowra bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibto ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo hor jeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wasiir Cusmaan Dubbe ayaa geesta kala tilmaamay in Kenya ay xarun u noqotay meel, sida uu sheegay, lagaga soo duulo Soomaaliya.
Laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandulla ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqa abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Waannu ilaalinaa oo soo dhoweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya. Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma oggola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheenna waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena.
Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya u isticmaalayso ololo doorasho. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeedii Kenya 3 maalin ka hor, halka safiirka Kenya ee Soomaaliya lagu wargeliyey inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto, inkastoo kii Kenya uu dalka ka tegay maalmo ka hor, halka kan Soomaaliya ee loo yeeray muddo bil ah Xamar uu joogay. Dowladda Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku cadaadinayso inuu fuliyo ajendaheeda siyaasadeed, taasoo carqaladeynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa sheegay inay diyaariyeen mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Warar hoose idaacadda Kulmi ay ka helayso magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan Puntland ay wadaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi.
In ka badan 28 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa doonaya inay mooshin ka gudbiyaan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, sida ay xaqiijiyeen mudanayaal diiday in magacyadooda la xigto. Xildhibaanadaasi oo u badan xubnaha laga soo doorto deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Bari ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xeer hoosaadka golaha iyo dastuurka Puntland, islamarkaana kala qaybiyey mudanayaasha baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha inuu baarlamaanka u afduubay xukuumadda, taasina ay keentay inay isku milmaan golayaasha fulinta iyo xeerdejinta. Sidoo kale waxaa socda dadaallo xoogan oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku bixinayo in la baajiyo mooshinka, inkastoo weli uusan ku guulaysan dadaaladaasi ku wajahan xalinta muranka u dhexeeya baarlamaanka iyo guddoonka. Fadhiga golaha wakiilada Puntland oo uu saameeyey khilaafkaasi ayaa kooram la'aan u furmi waayey maalintii shalay ahayd, iyadoona saaka uusan weli furmin maadaama uusan kooram ka buuxsamin. Maalintii shalay ayay ahayd markii ciidamo ka amar qaata madaxtooyada maamulka Puntland ay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamulkaasi, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi loo diiday inay galaan xarunta. Khilaaf adag ayaa ka dhex taagan guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland iyo xildhibaanada maamulkaasi, kuwaasi oo muddooyinkii dambe isu jeedinayay eedeymo kala duwan.
Iminkan aan eegno magaalada Gaalkacyo. Banaanbax looga cabanayo sicir barar xoog leh ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan arrintan ka wareysanay waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Yunis, waa mahadsan tahay. Waxaa maanta mar kale waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo amarkii dhowaan kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ahaa in kontaroolka ku yaala magaalada Boosaaso canshuurta looga qaadayo lacagta dollarka Mareykanka. Waxaana shacabka maanta dhagxan ay ku tuuriyeen gawaarida maraysa wadooyinka qaar ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona qaar ka mid a gawaarida ay jijibiyeen dibadbaxayaasha, kuwaasoo ka careysan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen inay aada uga xun yihiin diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoona ugu baaqay madaxda ugu sarreysa Puntland in arrintaasi ay wax ay ka qabtaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha KNN magaalada Gaalkacyo uga soo warrama ayuu kaasi ahaa. Dagaal u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal oo KNN Shabeellada Hoose uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Waxa ay warar dheeraad ah ka soo baxayaan dagaallo saacadihii u dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmadan Afgooye. Deegaanada diriirta ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Sabiib, Caanoole, Marerey, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya Danab iyo sidoo kale ciidamada militariga xoogga dalka. Waxaana la tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen xarumaha ciidanka. Inta la xaqiijiyey, waxaa la sheegay in halkaas ay ku geeriyoodeen ilaa laba askari, sida dadka deegaanka ay u sheegeen warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan nawaaxiga dirirta ay ka dhacday oo aan la xiriirnay ayaa noo suuragelin in ay faahfaahin ka bixiyaan, inkastoo qaarkood aynu haleelnay ay ka gaabsadeen faahfaahinta dagaalkan. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baraha wararka ay ku qoraan waxa ay ku sheegeen in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dirirtan iska horimaadka ah ee u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii aynu kasoo tallaabnay sidoo kale howlgal militari ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya Danab ay ka fuliyeen deegaana u dhexeeya Marka iyo Afgooye. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddii aan gobolka Hiiraan eegnana markan, waxaa maanta kusoo laaban doonaa dhegeystayaal warkaasi. Kenya haddii aan eegnana, dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Fafi oo magaalada Gaarisa ka tirsan. Sarkaal ka tirsan booliska Kenya ayaa la sheegay in weerarkaasi uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa burburiyey saldhig kayd hub ahaa, waxaana rasaas toosa ay ku socotay saldhiggaasi muddo 10 daqiiqo ah. Taliyaha booliska Gaarisa Emmanuel Oburu Ayaa dadweynaha u sheegay in sargaalka dhaawaca ah ay xaaladiisu haatan tahay mid wanaagsan oo isbitaal Gaarisa la geeyey, sida uu sheegay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in sargaal kale halkaasi uu ku dhintay. Mister Oburu waxa uu xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay wateen qoryaha culus sida gantaalaha garbaha laga rido ee RPG ga la yidhaahdo. Welina waxaa socda, buu yidhi, howlgal lagu baadigoobayo dagaalamayaashii weerarka ku qaaday xeradaasi ciidamada. Iminkana neegna warkii Hiiraan ku saabsanaa, Amal.
Waxaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ku xayiran gaadiid aada u badan oo ah kuwa xamuulka qaada. Gaadiidkan oo ah kuwa ka shaqeeya Hiiraan ilaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo loo yaqaano candhameedlayaasha ayaa ka cabanaya canshuur badan oo looga qaado degmada Matabaan gudaheeda iyo duleedkeedaba. Mid ka mid a darawlada kaxaynaya gaadiidkan ayaa inoo sheegay in Galmudug canshuur uga qaado gudaha Matabaan, maleeshiyaad sheeganaya inay Hirshabeelle hoos tagaana ay canshuur uga qaadaan deegaanada Dhisiqa iyo weliba Bacda oo deegaanadaas waa degmadaasi hoos yimaada. Duleedka Matabaan waxaa baro lagu qaada canshuurta ka samaystay maleeshiyaad uu wato Xirsi Goomey oo sheegtay inuu yahay guddoomiye.